Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnaay waa maagano, manfaciyo hurdaba wayska maanacee, hooyoy macaan. Maaragtida waxay la mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajki soo mare. Hooyo, magan ilaa mar kastaba ahow. Maamoy dhib ah ila soo martee, miisaan xaq ah lama maagi karee, mininka jannada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhadhawaada. Walaashiin Canab Fashion oo idin leh soo dhadhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maasha Allah, waa idin sheegay ya in alaabta markay imaado idinkaga faa'iideyn doono, waa idinkaga sheegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin, alaabtan waa alaabtii ee lagu jarayay caloosha xeerteeda, ee dadka gym-ka dhigto iyo dadka aan gym-ka dhiganin, hooyooyinka umulaha ah, hooyooyinka caloosha ka fakatay, dadkaasoo dhanaa loogu talagalay. Ma fahamteen? Alaabtan ka faa'iideysta idin leeyahay. Suunkan suunka hore ay iga barateen maahan, suunka hore oo arki jirteen maahan. Waa suun aad iyo aad u wanaagsan, sadana plastic ah, bacbac camal uu ka sameysay. Ma fahamteen? Caloosha dhidid ayuu ka keenaa. Waa ujeediin, nifaasna wuu leeyahay. Sidaas kastaan ka helaysaa. Haddii aad buuran tahay waa lagu helayaa, haddii aad cado tahayna waa lagu helayaa, laakiin caloosha kaa fakatay, dad badanaa waxay isweydiiyaan, qof caate ah ma u baahan yahay suun? So marka inay ama waxay dad ay u baahan caloosha jaraan, kani suun ma keliya ma ahan, waa garan, waa la wada gashanaa. Waa ujeediin sida ujeediin, qaybta hore ayuu ka banaan yahay, laakiin inta kalenta wuu dhejinayaa. Dadka xeerta ka gashay geesaha, oo waxaan ku dhahay gadaal ee cadiinta iyo wax ka dadaadanayso, oo waxaan ku dhahay balqbalq waxaas ka ah, dadkaasoo dhan wuu tadgaraynaya, wuuna isla simaya, wuxuuna ka dhigayaa qof caadi u siman. Ma fahamteen? Qof caadi u siman markuu ka dhigo qofka, calooshana wuu jaraa. Hadda kalkan kalaa lasoo bixinayaa. Kii hore uu xirnaa wiilka waa size-ka yaraa, laakiin asaga wuu kusii weynaa haddana, sababta tahay calool ma lahan asaga maaho. Marka hadda size-kan uu qaaxiran rabo waa dadka buurbuuran, wuu ka wen yahay, waadna arki doontiin. Waa ujeedin, suunka marka hore halkaasaa ka fureysaa, waa siib garanka. Markaa saasaa u gashanaysaa. Qaybta suunka waa qaybta hoose, qaybta garankana saasaa gab usoo siisanaysaa. Labada gacan markaa saas usoo gashatid oo isku dhaafsatid, saa waxaa sameynaysaa, waxaa xiraysaa siibkiyaa xiraysaa oo isku keenaysaa. Haddii aad yani aada u buuran tahay, waa qabanaysaa, waa qasbaysaa caloosha. Ma fahamtay? Qasabaa u xiraysaa, xitaa qofba ha ku kaalmayso, waad xiraysaa. Markii dambena waxaa arkaysaa adoo daqiiqad ku xiranayso, sababta tahay caloosha way yaraanaysaa. Caloosha waxa gubo waa blastika, balastikan caloosha aada u gubayaa. Ma fahanteen? Haddana waa garan maxay ahayd kilkilaha hoostooda, garbaha hoostooda, dadka meelahaas oo dhan cadiinta ka gashay oo yani ka fiday, oo maxay ahayd oo cadicadiin iyo yani aad saaid ugu buurtay, dadkaasoo dhan way ka hagaajinaysaa, way ka tidgaraynaysaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah ayaan ka dhigaysaa biidnillahi kariim. Marka saasa u xiraysaa. Marka hore waxaa xirtay siibka, marka labaadna waxaad xiraysaa sharootadii aad isdhaafsiinaysaa. Waa laba qeyb, waa laba suun oo isdhaaf ah, qaybna kor u qabanaa, qaybna hoos u qabanaa. Marka waxaa la rabaa caloosha kor ilaa hoos inuu dhab siiyo, ilaa naasaha ka hoosa. Inta oo suunka maxay ahayd garanka laga baneeyay oo yani suunka kasii koreyso waa qaybta naasaha. Marka looguma talagelin qaybta naasaha in la qabto, laakiin qaybta kaleenta sida garbaha, dhinacaha, kilkilaha, meelahaas oo dhan waxaa la rabaa inay ka baabi'iso cadiinta. Maasha Allah, suunka laba kalar uu leeyahay ama ilaa saddex kalar. Marka hadda labadan kalar idinkaga faa'iideeye, laakiin saddex kalar uu leeyahay. Kalarka kaleento waa purple, kalarkan waa pink iyo waxa waaye black. Waa saddexdaas kalar. Kalarka adigaa jeclaata insha Allah ayaad ka qaadan doontaa. Qofkii maxay ahayd u baahan jumladna waa ka haynaa, qofkii u baahan xabad tafaariiq ahna waa ka haynaa. Marka ka faa'iideysta idin leeyahay. Dadka u baahan inay caloosha iska jaraan, Rag iyo dumarba way xiran karaan suunkan, waa garan oo loo gashanaa. Insha Allah mar dhowna waxaa noo imaan doono alaabo badan oo cusub oo loogu talagalay caloosha iyo gymkeeda. Marka ka faa'iidaystaan idin leeyahay. Markasta waxaan jeclahay inaan wax qurux badan idinla soo wadaago iyo waxyaabaha aad iga sugayseen. Suunka dad badan aad iga sugayeen, haddana waa kasa, waa idin keenay. Maasha Allah, ka faa'iidaysta. Taada kalenta waxaa idin keenay gabdhaha isoo weydii jireen, gabdhaha madaxa ee taakada loo geliyo oo yacni koofida oo fashionka ah, waa kana, waa idin keenay. Soo asagoo plain ah, hadda qaybtan waa plain, asagoo dot ahaa haynaa dhibic dhibic leh, asagoo plain ah, asagoo flower yar leh. Qof walba maxay wuxuu ku match garaysanaya asagaa yaqaano. Marka maasha Allah, waa idin keenay. Waa maalmihii ciidda, maalmihii ugu dambeysa keenay, ma fahamteen? Marka maasha Allah, waa idinkaga faa'iideey rabay, laakiin waqtiga ayaa noo saamix diiday fursad xumo darteed, ma fahamteen? Laakiin hadda Ilaahay qadaray inaan idinkaga faa'iideeyo, walow dukaankii la qofka imaadana ay gadanaysay, qaadanaysay, laakiin dadka online-ka yani oo iga maqan oo maxay ahayd waxaan soo dhigay kale ka faa'iideystaan. Dadkaasna waa kana ka faa'iideysanaysan insha Allah. Maxay ahayd hadda idinka badan, kalar kastana waad ka helaysaa. Haddii gabadhaada guduud haysato, dhar red ku ciideyso, ama dhar oo yani oo black haysato, haddii ay dhar haysato maroon, haddii ay haysato purple, haddii ay haysato green, kalar kasta waad ka heleysaan. Sidoo kaleeto pinkiga dark-ga ah iyo pinkiga lightka ahna waa laga helayaa alaabtan. Marka ka faa'iideysta. Hooyo kastoo maxay ahayd alaabtan u baahan, waxaan leeyahay lambarada meesha soo saara ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Sida ugu wanaagsan iyo sida ugu dhaqsiyaha badanna waad heli doontaa. Haddii aad fog tahay iyo haddii aad dhow tahayba, insha Allah ha ka walwalinaa ku leeyahay biidnillaahi kariim. Qof walba wuxuu u imaan doonaa si wanaagsan oo yani aada u fudud. Maasha Allah, ka faa'iideysta idin leeyahay. Teeda kalenta waxaa kaleento idiin haynaa labiska gabdhaha yaryarka, gabdhaha roon, waxaasoo dhan waa idiin haynaa oo taakada oo keliya ma ahan. Marka maasha Allah, sida dharka umusha, wax kasta oo u baahan tahay ama hooyo ay u baahan tahay, maasha Allah, waa diyaar. Sidoo kaleente meeshan waxaan idinkugu haynaa ximbaarada ilmaha lagu ximbaaraye. Dadkii hore waxay ku ximbaarsan jireen garabsaar. Marka maasha Allah, hadda waxaa inoo imaaday alaabtan oo maxay ahayd lagu ximbaarsado sida baby carrier. Baby carrier waxaa u isticmaali kartaa laba siyaabo ilaa saddex siyaabo. Markaa rabtid waxaa sameynaysaa kan buluuga meesha yaalo oo ka baxsan, maxay ahayd tode, waad ka bixin kartaa oo dadab ayaa u ximbaari kartaa cunuga. Haddii aad rabtidna waxaa u ximbaari kartaa sida kaleente oo yani oo caadiga ah. Haddii aad rabto cunug waxaa u ximbaari kartaa gadaal gadaal ayaad u ximbaari kartaa. Saddexda qeyb waad u ximbaari kartaa. Hadduu cunugaaga yaryahay, xataa ka yaryahay xilliga ilmaha la xambaaro loogu talagalay in lugaha loo kala bixiyo, xitaa haddaa aada oona gaarin cunugaaga, si dadab ayaad u ximbaari kartaa. Teeda kaleente kalaradiisana way badan yihiin, maasha Allah, sida kalarka maroonka, greenkan, buluuga ah, pinky iyo black iyo wuxuu qabaa navy blue. Marka kalaradiisa aaday u badan yihiin, maasha Allah. Kalarka adiga jeclaatid, wiilii gabar wuxuu Ilaahay ku siiyey waad u qaadan kartaa. Pinkiga marka laga reebo, inta kale inta wiilii gabar way isticmaali karaan markii laga reebo pinkiga. Maasha Allah, kalar aad iyo aad cajiib weh waaye. Marka ka faa'iideysta idin leeyahay. Ilmaha intaa ku qaadi lahayd gacanta, muruq kaa geli lahaa, adiga gacanta ka daali lahayd, ama ximbaar garabsaar aa ku ximbaari lahayd oo cunuga gadaal kaaga fakan lahaa, maasha Allah, alaabtana kaa caawinayso. Alaabtana idinla keenay, ka faa'iidaystaan idin leeyahay. Waa qaybta kursiga lahayd waaye. Asagoo kursi lahaynin oo baby carrier caadi ahne waa idiin haynaa, oo ximbaar ilmaha loogu talagala asagane oo caadi ah waa idiin haynaa insha Allah. Mar kale intaa idiin soo bandhigi doonaa. Haddana qaybtan ayaa idiin soo bandhigay, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Maasha Allah, hooyooyinka ilmaheedu ilmaha yani u koreen oo yani xilliga rabaan in maxay ahayd cunto siiska ay gaaraan, haddana cuntadii ka cararan, ayagana alaabtana loo hayaa. Ma fahamteen, asxaabey? Maasha Allah, alaabtan waxa waaye kursi waaye oo miiskiisa wato oo suunkiisa wato. Cunuga markuu rabo, ilmaha waa ogtihiin, marka cuntada la siinaayo way cararayaan, adoo afka gelinaysaa lagaa fakanaa. Marka meeshaasaa ku ridaysaa. Wax badanna waa idiin sheegay, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Markasta waxaan jeclahay marka alaabta idinkugu soo celiyo inaan idinkugu soo celiyo videoga markay xoogaa kasoo wareegsato, sababtay tahay dad badan ay igu soo biiraayo, dadkaas igu soo biiraya rabaa inay ka faa'iidaystaan. Baby bahalkan, maxay ahayd, kursigan ilmahaad ku dhex ridaysaa. Markaa ku dhex ridid waxaa kula xiraysaa suunkaas. Suunkaas markaa ku xirtid cunuga kaama fakan karo, adaa amrayo. Cuntadana waxaa u saaraysaa miiska.
Aa u saarna aa ku dhejinaysaa. Markaa ku dhejisid miiska cuntada waa u saareysaa, afka uga gashanaysaa cunuga. Haddii aad rabtid kursiga keligiis inaad isticmaasho oo cunta markaas yani aad siinaynin cunuga oo cunto diyaar ah aanu ahaynin, waxaa sameyn kartaa meeshaas dhibic dhibicda leh waa boolo, maxay ahayd, daadooyin camal oo dhag lagula siinayo. Haddaad rabto waad ka siibi kartaa miiska, haddaad rabtidna waa ku haysan kartaa miiska. Haddaad ka siibtid xitaa cunuga kaama dhacayo, sababta tahay suun ayuu wataa kursiga. Suunkaas ayaad kula xiraysaa. Suunka markaad kula xirtid cunuga kaama dhacayo, ileen wuxuu wataa suun celinayo cunuga. Wuu kugu fadhiisan karaa haddii aad rabtid cunuga inaad fariisisid. Teeda kaleente, haddii aad rabtid inaad cunto siisid, waxaad ugu xiraysaa kursiga, miiska aad ugu xiraysaa. Haddii aad rabtid cunug weyn xataa inaad ku ridid, waad ku ridi kartaa. Bis ma ahan cunug yariis oo keliya inaad ku ridid, cunug weynna waad ku ridi kartaa, cunug yariisna waad ku ridi kartaa, labadaba waa u isticmaali kartaa. Cunug kasta oo cunto u baahan in la siiyo waad ku ridin kartaa. Marka ugu faa'iideeya ayaa idin leeyahay, maasha Allah. Hooyo kastoo u baahan alaabtan, insha Allah way naga heli kartaa. Lambarada meesha saaran ayaad ka soo wacanaysaa, insha Allah waana kuu keenaynaa. Marka asxaabay, ka faa'iidaystaan idin leeyahay. Waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Hooyo kasta oo maxay xaamilena Ilaahay ha u fududeeyo, hooyo kasta oo umulneh Ilaahay umusha midigta ku dhaqata Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.